Markaas hooyo waxay i siisay lacag jalaato ah, waxayna igu tidhi, "Dibadda sug inta sawir qaadistu socoto." Dhowr bilood kadib ayaan maalin dugsi ka imid, waxaanan helay Jen oo sariirtayda ku fadhida, dhammaan alaabtaydiina waa la qaaday. Hooyo iyo aabe waxay yidhaahdeen, "Waad beddelan kartaa qolka. Qolkan waa ka weyn yahay, boos badanna wuu leeyahay, waxaad ku ridi kartaa koobabkaaga, trophies-ka." Laakiin anigu waxaan idhi, "Laakiin kani waa qolkaygii." Hooyo, aabe, ku qasba Jen inay isiiso qolkayga dib iigu celiso. Lola, jooji waxyaabaha aan macnaha lahayn. Adigu qolkaas weyn uma baahnid. Xitaa ma lihid wax koobab ah. Geniye, adigu wax ma u baahan tahay? Ma ku darnaa shelfiyo kale? Mise armaajo buug cusub? Aad baan u xanaaqay. Dhulka ayaan isku tuuray anigoo qaylinaya. Tani waa wax laga xumaado. Waan baxayaa, mar dambena ma soo noqonayo. Waxaan idhi, "Waan idin tusayaa. Qoys cusub ayaan heli doonaa oo i qadarinaya." Anigoo caraysan ayaan guriga ka baxay. Markii aan gaaray iridda drivewayga ayaan garwaaqsaday inaanan haysan meel aan aado. Markaas ayaan go'aansaday inaan iska dhuunto gurigayga geedka korkiisa, treehouse-ka. Laakiin markaas wax aad u yaab leh ayaa dhacay. Calool xanuun ayaa igu dhacay, jeebabkaygana waan baaray si aan u helo nacnac. Si lama filaan ah, gabar ayaa ka soo muuqatay meel aan garanayn, waxayna gacantayda ka qaaday nacnacii. "Hey! Kaasi waa kaygii. Tani waa gurigaygii geedka. Ka bax halkan. Magacaaga kuma qorna." Wuu ku qoran yahay halkaa. Oh. Markaas gabadhii yaabka lahayd waxay derbiga ku qortay ereyga Madison. Waxaan u malaynayaa inaan hadda nahay qol wadaagayaal. Waa inaan wadaagno. Kadib waxay ii tuurtay kala bar nacnacii. Aniga iyo Madison maalinta inteeda kale waan wada qaadanay, waxayna ahayd gabar aad u waalan, firfircoon. Waxay ii sheegtay dhammaan tacaburadii ay xaafadda ku soo martay. Waxaan ka helay qalfoof beerta deriska. Ma run baa? Haweenayda dada ah ee waddada degan waa shisheeye. Waxaan arkay dayax gacmeed ku jira garaashkeeda. Madison waxay noo abuuri jirtay ciyaaro aad u qosol badan oo aan wada ciyaarno.